Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay ee dunida oo dhan aan idinka keeni jirnay, gaar ahaan wararka iyo wacaalaha geganka gan caalam. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walba Horfadhi Media wuxuu idin qaabilsan yahay keenista ummadda Soomaaliyeed warar hufan oo markaasi ah wararka caalamka iyo kuwa diblomaasiyadda, sirdoonka iyo wararka kale ee dabcan aynaan wacaalo fiican ka haynin. Qodobada dabcan maanta ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweyne Trump oo ka hadlay mustaqbalkiisa siyaasadeed kadib markii laba ka mid a dadkii ugu dhowaa lagu helay dembiyo waaweyn oo laga yaabo inay isaga lagula sii galaan. Dalka Sacuudi Carabiyana waxa ay diyaarinaysaa inay qoorta ka gurto qaar ka mid a haweenka u xidhxidhan ee lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka, iyadoo la sheegay inay arrintaasi diyaarinayaan. Dal ka mid ah Midooda Yurubna waxaa lagu eedeeyey inuu dadka qaxoontiga ah uu u diiday cunto ay cunaan, islamarkaana ay ka jirto dhibaato xoogan oo dhinaca markaasi nolosha ah xabsiyada ay dadkaasi ku hayaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrintaasi sheegay. Madaxweyne cusub ayaa loo magacaabay deegaanka Soomaalida, iyadoo oo isbedelada halkaasi ka soconaya marba cirka isku sii shareerayaan, islamarkaana ay kolba yeelanayaan wejiyo gaarahe. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 23-kii bishii sideedaad, Khamiis, 2018. Mar kale iyo barnaamijkeena falaqaynta dunida. Haddii Alla idmo, beri waxaynu qadadhigi doonaa, islamarkaana qadadhigis iyo falanqayn bay dabcan buu noqon doonaa barnaamijka beri oo Jimcaha. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu gebi ahaanba ku qadadhigi doonaa teelteelka wararkii ugu dambeeyey iyo weli xaaladaha caalamka ka soo cusboonaaday. Waxaynu taaban doonaa qadiyadda Iran ka taagan, qadiyadda Turkiga iyo Maraykanka kama tegi doono, Maraykanka gudihiisa iyo xiisada siyaasadeed ee kasoo aloosantay iyo xubnahan la markaasi la magac dhibay ee haatan maxkamaddu ku socoto, iyo sidoo kale Ruushka iyo weliba Maraykanka ayaynu taataaban doonaa dabcan, iyo dhaqaalaha adduunka iyo markaasi colaadda adduunka kusoo wajahan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka haddii Alla idmo. Dabcanna dadku waxay kaga qayb qaadan doonaan xagga fariimaha ama commentska, qaybta afkaarta ayaad ka dhiiban doontaan daawadayaal, oo dooda ku sameyn doontaan haddii Alla idmo. Israa'iil ayaa waxay ansixisay 1000 guri in laga dhiso daanta galbeed ee dalka Falastiin ay haystaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay iyada oo dunidu ay aada u dhibsatay deegaameynta dhulka reer Falastiin ay ciidamada Israa'iil qabsadeen sanadkii 1967-dii dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Arrin go-aankan cusub ayaa lagu gaadhay in 1400 oo guri laga dhiso daanta galbeed, iyadoo la dejinayo kumanaan Yuhuuda. Hay-adda ama hay-adda yar ee loo yaqaano Peace Now ee iyadu ka shaqeysa la socodka sida dhow noola socota xuquuq tumashada dadka reer markaasi Falastiin ee wadaan Yuhuudda ayaa war qoraal ah ee barteeda Twitterka waxay kusoo qortay in ay kor u kacday guryaha sida sharci darrada Israa'iil ay u dhisanayso tan iyo intii uu jagada madaxtinimada qabsaday ama xafiiska yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hay-adda ayaa waxay soo saartay ama isbarbar dhigtay dhismayaashii sanad laga soo bilaabo sanadihii 2015 ilaa 2018, iyadoo oo 2015 Israa'iil ay dhisatay 1982 guri, halka 2016 ay dhisatay 220 2629 guri. 2017-kii oo ahayd xilligii Mr Trump uu jagada qabsaday oo keliya waxay dhisatay 3150, halka sanadkan hadeerta weli socda ee 2018-kana Israa'iil ay dhisatay 3794 guri. Waxaana ay sheegtay in ay saddex jibaarantay tirada guryaha ay dhisanayso Israa'iil tan iyo intii uu jagada qabsaday Mr Trump oo isagu siiyey waxay ugu yeedhay qad cagaaran. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha difaaca ee dalkaasi Yuhuudda, Avigdor Lieberman, ayaa horey isagu wuxuu sheegay in 400 oo guri wasaaradiisu ay ka dhisi doonto wuxuu ugu yeedhay jeebkooda ama budgetkooda ama miisaaniyadda wasaaraddu sida gaarka u leedahay, kadib markii bishii July uu nin reer Falastiin ah uu weeraray saddex ka mid a Yuhuudda ku sugnayd deegaanka haatan uu sheegayo inuu guryaha ku dhisi doono, kadibna uu toorey ku weeraray, halka labana uu si xun u dhaawacay, midna uu nafta ka jaray. Waxa uu sheegay Lieberman in looga jawaabayo weerarkaasi, sidaa daraaddeedna uu 400 oo guri ugu deeqay dadka reer Israel. 700,000 oo Yuhuud ah ayaa ku dhaqan deegaanada ay qabsadeen Israa'iil tan iyo sanadkii 1967-dii, waxaana loo arkaa ama caalamka u aqoonsan yahay deegaamadaas oo dhan inay yihiin deegaamo si sharci darra oo jajooba loo haysto. Midowga Yurub ayaa dhowaan dalal badan oo kamid ah waxay mamnuuceen in gebi ahaanba alaabaha lagu soo sameeyo deegaanada la qabsaday ee warshadaha ku yaala aan loo soo iibgeynin, maadaama dhul la haysto ay yihiin. Sidoo kalena Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer isku dayday inay arrintaasi wax ka qabato, balse waxba kama soo naas cadaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, haatana Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu eedeeyey in ay diyaarinayaan inay Surka ka guraan qaar ka mid a haweenka u xidhan iyaga. Warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa dhawaan hordha sheegaysay in la wado maxkamadeynta xubnahaasi. Hase yeeshee, hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in hadeerto miiska ay saaran tahay in dhowaan surka laga jaro gabadha la yidhaahdo Isra Al Gamgam, oo iyadu horey u ahayd dhaqdhaqaaq dadkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, taasoo xidhneyd ilaa sanadkii 2011-kii. Isra Al Gomgom ayaa la sheegay in sababta ay ku mutaysatay dilka ay tahay, baa layidhi, wax loogu yeedhay kicin iyo weliba heeso ay uga soo horjeedo dowladda oo ay samaysay iyo halkudhegyo waaweyn oo ay hor qaaday iyo in ay qalalaasa gelisay, baa layidhi, dowladda iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xeraalyaha guud ee qaranka Sacuudi Carabiya ayaa haatan raadinaya in uu u helo markaasi in la siiyo amar ama maxkamadda uu uga helo ogolaansho gabadhaasi loogu soo oogo sharci looga xukun looga goonayo surka. Waxaana ay Isra ka mid tahay dadka ama haween dhowr ah oo xidhan, taasoo dhowaan xataa xidhiirka dalalka Sacuudi Carabiya iyo Canada ay aawadeed u xumaadeen. Gabadha inta badan qaabilsan ama Human Rights Watch u qaabilsan bariga iyo Asia iyo koonfurta Asia, oo ah iyadu agaasimaha guud ee hay-adaasi ee bariga dhexe, Sarah Leah Whitson, ayaa waxay qayladhaan u dirtay beesha caalamka, iyadoo ugu baaqday in la badbaadiyo haweenka u xidhxidhan Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay ay noqonayso kolkii ugu horreysay ee haween surka ka goyso haddii arrintaasi ay run noqoto, baa layidhi, oo weliba haween u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqul insaanka laga hadlaya. Hay-addu waxay sheegtay Human Rights Watch in ficilada ay sameynayaan Sacuudi Carabiya ay tahay in lagula xisaabtamo amiirka dhalinyarada ah ee dalkaasi sugaya. Maxkamad gaara oo la yidhaahdo maxkamad loo yaqaano Specialized Criminal Court ama SCC, oo si gaara ama si gaara special ugu ah baa ama ugu tacalluqda, baa la yidhi, dembiyada ay geysanayaan haweenka dhaqdhaqaaqa ka wada gudaha Sacuudi Carabiya ayaa la abuuray, taasoo 2008-dii loogu talagalay, baa la in dad gaara lagu maxkamadeeyo. Haatan maxkamadda ayaa waxa uu xeraalyaha qaranka dalkaasi doonaya inay u ogolaato islamarkaana fasax u siiso inuu u diro goobta dadka lagu daldalo, taasoo ah goobta inta badan dalka Sacuudi Carabiya ay dadka qoorta uga jaraan. Dabadasha qiimaha leh, warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa tabinaysa in soo noqod xoogan ee lacagta liiradu ay ku socoto ilaa xad ay soo hagaagayso. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii fadeexadaha ka dhacay dalka Mareykanku ay liiciyeen doolarka, gaar ahaan labada nin ee gacmaha gacanta midig u ahaa madaxweyne Trump ee lagu helay dembiga, taasoo wax ka bedeshay suuqa Wall Street ee dalkaasi Mareykanka ugu weyn. Warbixin ay soo saartay mid kamid a warbaahinta dalkaasi Turkiga oo la yiraahdo ama wargeyska la yiraahdo wargeyska maalinlaha la yiraahdo Sabax ayaa wuxuu sheegay in la arkayay lacagta liirada oo si xoogan kor ugu socota tan iyo, waxaa la yidhi, 3dii toddobaad ee ugu dambeeyey gaadhay heerkii ugu sarreysay, islamarkaana doolarka dib isuga riixday. Warbixintu waxay sheegtay in kasakow halganka xoogan ee dadka reer Turkiya iyo weliba dalalka saaxiibada la ah Turkigu ay u geysteen ama ay ka geysteen weerarka dhinaca doolarka ka timid, haddana inay muuqato baa layidhi ama warbixinta lagu yidhi in liicitaanka doolarka iyo weliba hadalkii ugu dambeeyey madaxweyne Trump oo uu sheegay in kor loo qaadi doono lacagta interestiga ama lacagta dulsaarka, oo uu sheegay in lacagta dulsaarka ee wasaaradda maaliyadda dalkaasi Mareykanku ay haysato ay tahay mid xaqdarra ah, ay caawisay in doolarku hoos u dhaco. Sidoo kalena waxay warbixinta wargeyska soo daabacay saaka uu ku sheegay in lacagta yuurada ee reer Yurub ay iyaduna aada u kacday. Sidoo kalena waxa ay caddeeyeen in ay jiraan maalgashiyo xooggan ama maalgashadayaal xooggan oo ka yimid dalalka reer Yurub oo iyagu maalgashanaya lacagta liirada iyo tan yuurada, baa layidhi. Isla markaana waxaa aada looga cararayaba lacagta doolarka. Arrintan ayaa noqon karta, baa layidhi, mid culays ku noqota lacagta doolarka haddii madaxweyne Donald Trump uusan waxyaalaha qaarkood bedelin. Hay-adda dhinaca dhaqaalaha iyo isku xidhka ee la yidhaahdo Cambridge Global Payment ee fadhigeedu yahay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in lacagta doolarku ay dibudhac weyn uu soo food saari doono haddii siyaasadaha madaxweyne Donald Trump aysan isbedelin, gaar ahaan kuwa uu ku baacsanayo, ayay yidhaahdeen, ama uu ku ligligayo dalalka asxaabta la ah iyo weliba kuwa calaaqaadka dhinaca ganacsiga xooggan la leh. Dalalka uu ka mid yahay dalkaasi Russia iyo dalka Shiinaha ayaa iyaguna dadaal ugu jira inay joojiyaan dhammaan alaabahooda ay ku iibsanayaan lacagta doolarka. Sidaa daraadeedna waxay doonayaan inay lacagahooda iyo lacago kale oo ay heshiis ku galaan ay si xoogan ugu kala bedeshaan alaabaha ay keenaan, maadaama dowladda dalkaasi Russia ay shalay ku dhawaaqday in lacagta doolarka aan isku hallee karin, islamarkaana ay noqotay wax u muuqda.
Mid markaasi rahan u ah baa layidhi dhaqaalaha caalamka. Hungary ama dowladda dalkaas Hungary ayaa waxaa lagu eedeeyey iyadana in ay joojisay cuntadii ay siinaysay dadka magangelya doonka ah ee ka yimid dalalka Asia iyo Africa. Warbixin ay soo saartay hay-adda inta badan xuquuqul insaanka daba socota ee Human Rights Watch ayay sheegtay in la joojiyey ama dowladaas oo kamid ah dowladaha Midowda Yurub ay joojisay siinta cuntooyinkii dadka xidhan ee magangelyadooda la diiday ama codsiyadooda aan la aqbalin. Waxay tusaale usoo qaadatay laba qoys oo reer Afghanistan ah oo mid ka mid ah labada qoys ay gabadhu ka umul ka ahayd iyo laba wiil oo walaal ah oo reer Syria ah oo loo diiday in wax cunto haba yaraatee la siiyo, taasoo ay ugu yeedhay Human Rights Watch inay tahay wax ka baxsan xuquuqul insaanka, islamarkaana aan ahayn, bay tiri, wax dunida ka dhaca xilligan la joogo. Dowladda Hungary ayay ugu baaqday in ay wax ka qabato arrintaasi, haddii kalena maxkamad lala tiigsado, iyadoo maxkamadda xuquuqul insaanka ee Midowda Yurub ay dhowaan go-aamisay in dadka soo gelaya Midowda Yurub aan cuntada loo diiday, oo maxkamadda loo yaqaano the European Court of Human Rights ayaa waxay ama AUCHR ayaa waxay ka dalbatay dowladda dalkaasi Hungary iyo dowladaha kaleba inay ilaaliyaan xuquuqda cunto siinta iyo quudinta dadka soo cararay. Balse wasiir u hadlay dowladda dalkaasi Hungary ayaa wuxuu sheegay in aysan khasab ahayn ama uusan jirin biradan sharci qeexaya in dowladda Hungary ay cunto siiso dadka sharci darrada ku jooga, iyadoo oo sheegtay wasiiradaasi in aysan jirin haba yaraatee asbaab ama sababo, ayay tidhi, cuntada aan ugu quudino dadkaasi. Waxaa Human Rights Watch ay qoraalkeeda ku qortay in aysan arrintan aysan keliya ahayn baaritaan, balse ay tahay digniin loo diray Hungary oo maxkamad lala tigsan karo caalamiya haddii ay dadka cuntada u diido. Dowladda dalkaasi Hungary waxay qaaday tallaabo ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo bili-aadanimada, waxayna cuntadii u diiday dadka ay xabsiyada ku hayso ama goobaha tarxiilka ku jira. Sidaa daraaddeed waxay jebinaysaa sharciga caalamiga ah ee weliba kan loo yaqaano human rights lawga, ee ah sharciga dhinaca xuquuqul insaanka ee caalamiga ah, kaasoo dhigaya in aan qofna cunto loo diidin, ayay tidhi agaasimaha guud ee hay-adaasi la yirahdo Human Rights Watch ee la yirahdo Lydia Gal, oo iyadu ah agaasimaha bariga Yurub iyo weliba wadamada Balkanska dhaca. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay foolxumo weyn oo dusha ka saaran dowladda dalkaasi Hungary. Hungary ayaa kamid ah dowladaha ay qabsadeen xisbiyada inta badan iyagu cunsuriyiinta ah ee weliba dhaqdhaqaaqa midigta fog ee dalalkaasi, kuwaas oo ayagu doonaya in layska fogeeyo ama hangool faraarale la iskaga qabto waxay u arkaan wadamo kusoo qulqulaya dalkooda. Daawadaasha qiimaha leh, qaybaha dambe iyo wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamogaan.